Qoranta halkaas ka fiirsada, waa kii Ibnu Baas ammaanayoo lahay waa kitaab fiicane. Waxaa cajiiba, Imaamu Albukhaari Kitaabu Tawxiidi wuxuu ku qorayaa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kaana Allaahu walam yakun shay-un qablah." Ilaahay wuu jiray asagoo hortiis wax jiraahay aysan jirin. Macnaha Ilahay waa qadiim, cid kaloo qadiimihi ma jirto. Kitaabu Bad'i lkhalqi wuxuu ku qorayaa saddex riwaayadood xadiidkaasi leeyahay. Riwaayo waxaa weeye: "Kaana Allaahu walam yakun gayruhu." Ilaahay wuu jiray isagoo cid kaloo jirta aysan jirin. Kow, riwaayadii horey ku macno tahay. Riwaayo labaadina waxa weeye: "Kaana Allaahu qabla kulli shay." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ahaaday shay kasta hortiis, marka asaga keliyaha qadiima. Riwaayo saddexaadna waxa weeye: "Kaana Allaahu walam yakun shay-un macah." Ilaahay wuu ahaaday iyadoo cid la ahaatay aysan jirinin. Waa afar riwaayadood. Riwaaya waxay ku qorantay Kitaabu Tawxiid, waa riwaayadda ugu horreysay, "Kaana Allaahu walam yakun shay-un qablah." Saddexda kalena Kitaabu Bad'i lkhalqi uu ku qorayaa. Bal maqaaladan Xaafid Ibnu Xajar dhegeysta. Wahaabiyo cidda ay u taqaano qowlkooda nasun laa yaxtamilu ta'wiil oo duuduub ha lagu loqo la yidhaahdo qowlkiisa waa Ibnu Taymiya. Wuxuu aaminsan yahay, bal dhegeysta, oo Xaafid Ibnu Xajar uu soo guurinayo, Fatxulbaariga ku qoranta markuu sharxayo Kitaabu Tawxiidi, xadiidkaas "Kaana Allahu walam yakun shay-un qablah" hoostiisaad ka eegi doontaan. Wuxuu yidhi xaafidku raximahu llahu tacaala, markuu soo sheegay riwaayada "Kaana Allahu walam yakun shay-un qablah", ayuu wuxuu yidhi "walam yakun shay-un macah", riwaayadaas dambe ayuu wuxuu yidhi: Wahya asaxu fi raddi calaa man ahbata xawaaditha laa awala lahaa min riwaayati albaab. Riwaayada la yidhaahdo "Kaana Allaahu walam yakun shay-un macah", Ilaahay wuu ahaaday iyadoo cid la ahaatay aysan jirinin, waxay uga caddahay radinta xaggeeda riwaayadii hore oo ahayd "walam yakun shay-un qablah". Maxaa yeeley riwaayadaasi waxay anfinaysaa qabliya, riwaayadaanu laakiin waxay anfinee macinimadii wahaabiyu ay aaminsaneed oo Ilaahay makhluuq la ahaadaa jira oo qadiim la ah, taasay radinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wahiya asaxu fi raddi calaa man ahbata xawaaditha laa awala laha min riwaayati albaabi." Wuxuu intaas ku daray: "Wahiya min mustashnaci lmasaa'ili almansuubati libni Taymiya." Masaa-isha la xumaystay oo ahlu cilmiga islaamku ay xumaysteen oo caqiidada ah oo liidata, masaa-isha la xumaystayay ka mid tahay buu yidhi masaladaas, in qof muslima oo muslimnimo sheeganayahay uu yidhaahdo Ilaahay waxaan ahayn oo qadiimaha jira. Waa wax cajiib ah. Ibnu Xajarku wuxuu yidhi, maadaama uu imaam thaabida yahay oo xaafid muctadila yahay, wuxuu rabaa inuu masalada sii sharxo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wawaqaftu fi kalaamin lahu calaa hada alxadiidi yurajixu alriwaayata fi hada albaabi calaa gayriha." Waxaan arkay buu yidhi hadal Ibnu Taymiya leeyahay oo uu kaga hadlayo riwaayaadkan, riwaayada ah "Kaana Allahu walam yakun shay.